بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام يا walaalaha khadka nagala socda meel kasta ay joogaanba iyo dhammaan kuwa casharka toos ula socdaba. Insha Allahu tacaala waxaan kusoo jirnay kitaabkii Abi Isxaaq, Wasiyatu Abi Isxaaq Alilbiiri raximah llahu raxmatan waasica, kitaabkii manduumada ahaa. Waxaynu kusoo dhex jirnay oo sheekhu ka soo hadlayay yacni qofka cilmiga inuu barto iyo inuu maal adduunyo tabcado, kee raasmaalsan, labada barbardhigoodana sheekhuu ka soo hadlayey. Marka insha Allahu tacaala wuxuu ka bilaabanayaa casharkeenu page-ka 42. Kusoo dhawaada walaalayaal. Wuxuu yidhi sheekhu: walaysa yaduruka aliqtaaru shay-an idaa maa anta rabbaka qad carafta, famaada cindahu laka min jamiilin idaa bifinaa'i daacatihi anaxta, faqaabil bilqabuuli linusxin qawli, fain acradta canhu faqad khasirta, wain raacaytahu qowlan waficlan wataajarta alilaha bihi rabixta, falaysat hadihi addunyaa bishayin tasuu'uka xiqbatan watasuru waqtan. Wuxuu yidhi sheekhu isagoo ka hadlaya weli qofka bini aadamka karaamadiisa iyo qiimaha uu leeyahay inay tahay alla ka cabsiga. Wuxuu yidhi: walaysa ma aha, yaduruka midkii ku dhibaya ma aha, aliqtaaru faqriga iyo baahidu, shay-an waxba kaa dhibi mayso wey, waxba ku yeeli mayso. Goormaysa wax ku yeelayn? Idaa maa goortii anta adigu rabbaka Rabbigaa qad carafta aada garatid. Markaad Rabbigaa aada garatid oo Rabbigaa aada macrifo u yeelatid oo waxa weeyaan cabsida Ilaahay aada ka cabsanaysid ay qiimo kula leedahay, wax kasta oo kusoo gaaraa wax ku yeeli maayaan. Gaajadii, rafaadkii, silicii, dhibaatadii, xanuunkii wax ku yeeli mayaan. Maxaa yeele Rabbi baa taqaanaa subxaanahu wa tacala. Intaasaa kaya kaga bogsoonaysaa wey. Famaadaa maxaybaa cindahu Ilaahay agtiisa ahaaday, laka adiga kuu sugnaaday, oo min jamiilin qurux ah? Waxaa Ilahay agtiisa qurux ku yaalla iyo qiimo yacni lama soo koobi karo. Idaa goortii bifinaa'i daacatihi, bifinaa'i ardaagiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, daacatihi aada Ilaahay adeecidda aada adeeciisa iyo daacadiisa, anakhta aada fariisiso. Markaad ardaaga aada fariisiso, ardaagiisa waxaa laga wadaa yacni waddadii iyo booskii loogu talagalay iyo macnaha awaamirtiisii iyo nawaahidii weeye. Markii aad waxa weye Ilaahay aada adeecdo, si dhow u adeecdo, waxa weeyaan Ilaahay agtiisa waxa kuu yaalla waxaan la soo koobi karin. Famaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahu min qurati acyunin jazaan bima kaanuu yacmaluun. Soo ma jedid? Nafi ma oga waxa loo qariyey oo ay isha ku qabowsato, ku raaxaysato. Soo ma ogid? Xadiiska nabigana muxuu ahaa? Waxaa Ilahay agtiisa idin yaalla waxa weeye maa laa tasmacun udun, maa waxa weeyaan waxaan dhegi maqal oo macnaha walaa caynun ra'at walaa yani waxa weeyaan waxa weeye waxa ku yaalla Ilahay agtiisa waxa weeye subxaanahu wa tacaala, yacni waxaan dhegi maqal, ilina arag, qalbi bini aadan aan kusoo dhicin. Xadiis saas ah macnihiisu, soo ma jedid? Marka nuzulan min gafuuri raxiim. Qofka haddii uu waxa weeye Ilaahay si dhab uga boqo, amarkiisana raaco, xumaantan uu ka fogaado, agtiisa waxaan la koobi karin oo qurux iyo wanaaga u yaallo wey. Famaadaa cindahu maxaybaa u sugnaaday, yani kugu sugnaaday, cindahu agtiisa, laka adiga kugu sugnaaday, oo min jamiilin quruxa, idaa bifinaa'i, idaa markii bifinaa'i daacatihi adeecidiisa iyo daacadiisa aada ardaagiisa yani qad macnaha waxa weeye anakhta aada fariisiso booskii loogu talagalay oo isaga aad adeecdo weeye. Adeeciddaas wey amarkiisa aada raacdo, xumaantana ka harto weeyaan. Faqaabil qaabil bilqabuuli aqbalid adigoo aqbalaya, linusxi qowli hadalkayga nasiixadiisa. Naseexada qof kasta oo cilmi leh, caqlina u saaxiib ah, nasiixadiisa waa la qaataa, waa la raacaa. Marka qaado wey nasiixadeeda. Fa in acradta haddaad ka jeensato canhu xaggiisa, faqad khasirtaa waad khasaartay.
Ogow, waad khasaartay. Wa in raacaytahu, haddaad ilaaliso nasiixada, qowlan qowl ahaan iyo wa ficlan ficil ahaanba haddaad u ilaaliso, wa taajarta, aada la tijaaraysato, alilaaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, aada naftaada ka gadato oo aad daaca baa Ilaahay lagula tijaaraystaaye, bihi isaga rabixta, waad faa'iday wey, waad liibaantay, waad faa'iday wey. Falaysad ma aha haadihi dunyaa, tan adduunyadana, bishayin waxba ma aha, adduunya waxba ma aha haddii quruxdeedii iyo dhaldhalaalkeedii iyo adduunyadeeda lagu soo bixiyo, laakiin Ilahay agtiisa aadan waxba ka ahayn, wax aad tabcatay ma jiraan haba yaraadee. Adduunya waxba ma aha, maxaa yeelay tasuuka, way ku xumaynaysaa, xiqbatan, zaman iyo waqti bay ku xumaynaysaa, wa tasuru, way ku farax gelinaysaa, waqtan, waqtina way ku farax gelinaysaa, waqtina way ku xumaynaysaa. Laakiin maxaa lagu jiiraa? Waa daacada Ilaahay iyo taqwada Ilaahay iyo Alla ka cabsiga subxaanahu wa tacala. Ilahay laga cabsado. Markaad muslim tahay, Ilahay hoggaansan tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacala ka cabso, camal saalixa la imow. Darsigeenna maanta intaa inoo joogo. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri addunya waddiin. Sali allahuma waslama calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Amaa bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaynu kusoo jirnay kitaabka Riyaadu Saalixiinka ah, baabulmujaahada ayaynu kusoo dhex jirnay. Xadiiska wuxuu ka bilaabanayaa raqamkiisu uu yahay, xadiiska raqamkiisu uu yahay 101, baabka baabalmujaahadana ah xadiiska toddobaad. Waxa aynu kusoo jirnay xadiiskii Abi Hureyra. Abi Hureyra canhu ana rasuula Allahi sal alla alay wasalama, waxaa ka sugan buu yihi Abi Hureyra, rasuulka Alle waxaa ka sugnaaday, qaala, nabigu inuu yidhi: xujibat innaaru, naarta waxaa lagu xayndaabay oo lagu xijaabay, bishahawaat, waxyaalaha naftu ay jeceshahay ee shahawaadka ah ayaa lagu xayndaabay. Wa xujibat iljannatu, jannadana waxaa lagu xayndaabay oo lagu wareejiyey ama lagu xijaabay, bilmakaarihi, waxyaalaha ay naftu ay necab tahay. Wa fii riwaayatin limuslimi, riwaayad kale Muslim waxay leedahay, xufad, waxaa lagu heeraaray ama lagu wareejiyey oo bedelu xujibad, xujibad bedelka ah. Wa huwa isaguna bimacnaahu, macnihiisu wuxuu noqonayaa waxa weeye, ay beynahu wa beynahaa, qofka iyo naarta ama jannada waxaa u dhexeeya haada alxijaabu, xijaabka. Fa idaa facalow, hadduu sameeyo, dakhalaha, wuu galayaa. Waxay naftu necab tahay hadduu la yimaadana jannadii buu gelayaa, oo waa cibaadadii iyo Alla kacabsigii iyo dhowrsanaantii iyo cafiifnimadii iyo waxyaalahaas oo dhan naftu ma jecla. Waxyaalahay jeceshahay waa shahwada, hawadeeda inay raacdo, shaydaanka inay raacdo, xumaanta inay samayso, macaasida, waxaasay jeceshahayna. Dee markaa naarta lagu xeendaabayo, hadday saas la timaadana way gelaysaa, naartay gelaysaa wey. Alxadiidu thaamin can Abi Cabdillaahi Xudayfata ibn Lyamaan radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: sallaytu maca anabiyi, nabiga ayaan la tukaday sala allahu alay wasalama, daata leylatin, habeen habeenada ka mid ah. Faftataxa albaqara, nabigu wuxuu ku furfurtay suuratu lbaqara. Faqultu, waxaan idhi: yarkacu, wuxuu ku rukuuci doonaa nabigu, cinda almi'ati, aayadda 100aad. Suma madaa, haddana wuu gudbay, wuu tegey. Faqultu, waxaan idhi: yusallii biha, wuu ku tukanayaa, fii ragcatin, iyadoo dhan buu ragca ku tukanayaa. Famadaa, haddana wuu gudbay, wuu dhaafay, suurad kaluu bilaabay. Faqultu, haddana waxaan idhi: yarkacu biha, wuxuu ku rukuucayaa, macnaha wuu rukuucayaa, biha iyada. Suma haddana iftataxa, wuxuu furfurtay annisa, suuratu Nisaa haddana furtay. Fa qara'aha, wuu akhriyey. Suma haddana iftataxa, wuxuu ku furfurtay Alcimraan. Fa qara'aha, wuu akhriyey. Yaqra'u, isagoo ku akhrinaya, mutarasilan, isagoo kala dhigdhigaya, tartiib u akhrinaya. Idaa mara, nabigu markuu soo maro, markuu nabigu maro, biaayatin, aayad, fiiha, dhexdeeda, tasbiixun, ay tasbiix ku jirto, sabbaxa, Ilaahay buu nasahaya, u tasbiixsanayey. Wa idaa mara, hadduu maro nabigu sala allahu caleyh wasalama, bisu'aalin, aayad ay su'aal ku jirtana, sa'ala, Ilaahay buu su'aal weydiisanayay wey. Wa idaa mara, hadduu soo maro, bitacawudin, biaayati tacawudin, aayad Ilaahay lagu magangelayo, magangelyo Ilaahay ku jirtana, tacawada, Ilaahay buu magangelayey. Uma rakaca, nabigu waa rukuucay. Fa jacala, wuxuuna yeelay, yaquulu, yacni isagoo yeelay, yaquulu, isagoo odhanaya, subxaana rabbiya alcadiim ayuu ku celcelinayey. Fa kaana, wuxuu ahaa, rukuucu, rukuucdiisu waxay ahayd, naxwan min qiyaamihi, istaaggiisii mid u dhow hore. Suma haddana qaala, wuxuu yidhi: samica allaahu liman xamida, Ilaahay wuu maqlaa subxaanahu wa tacaala cidda Ilahay ku mahadinaysa. Samica allahu, alle wuu maqlaa, liman, cidda, xamidahu, alle ku mahadinaysa. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbiyow, laka, waxaa kuu sugnaaday, alxamdu, mahad oo dhan aday kuu sugnaatay. Suma haddana qaama, wuu istaagay, qiyaaman, istaag, dawiilan, dheer, qariiban, kaasoo u dhow, Mimaa kii rakaca uu rukuucay. Suma haddana sajada, wuu sujuuday. Faqaala, isagoo odhanaya, "Subxaana rabbiya alaclaa," isagoo odhanaya ayuu sujuuday. Fa kaana sujuudu, sujuudiisuna waxay ahayd, qariiban, mid u dhow, min qiyaamihi, istaaggiisa u dhow. Rawaahu Muslim baana xadiiskaa wariyey. Cajiib, Allahu akbar. Ilaahu salaatuleylka noo fuday, Rabbiyow. Attaasi, xadiiska sagaalaad ee xadiiska 103 u ah, yacni kitaabka. Can Ibni Mascuudin radi Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: sallaytu, waxaan la tukaday, maca nabiy, nabiga sal ly slama, leylatan, habeen. Fa adaala alqiyaama, istaagii buu ku dheeraaday, xataa hamamtu, ilaa aan ku hamiyey, biamrin, arrin iyo amar, suu'in, oo xun, arrin xun. Qiila, waxaa la yihi: wamaa hamamta, maxaad ku hamiday, bihi isaga? Qaala, wuxuu yidhi: hamamtu, waxaan ku hamiyey, an ajlisa, inaan fadhiisto, iyo wa adacahu, inaan iskaga tago salaada. Muttafaqun calayhi. Darsigeenna maantay intaa haynoo joogo. Wabillahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Amaa bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ardayda waa salaamaya dhammaan meel kastoo ay joogaanba. Waxaan rabaa, insha Allahu tacala, wixii faahfaahina gurubyada aan kala soo xiriiri doonaa, laakiin darsiga baarna aan qaadanayno wuxuu noqon doonaa maalin kasta cashirkaan qaadan doono wuxuu noqon doonaa darsi yar oo kooban iyo layligiisii oo aan hoosta kaga soo qorayo, insha Allahu tacala. Marka Khamiista waa la iska dhegeysanayaa casharka, qofku inuu soo xifdiyo casharka waa xifdi weeye, waa xifdi weeye, dusha in laga soo xifdiyo weye, insha Allahu tacaala. Kitaabku waa kitaabka Ajruumiga weeye, insha Allah uu ka bilaabanaya naxwaha, waana kitaabka ugu nacfi badan oo aan idiin soo dooray, insha Allahu tacala. Waa in waqti la geliya haddii laha idmo. Bismi illahi raxmaan raxiim. Musanifku wuxuu yidhi, raximah llahu raxmatan waasica, wuxuu ka bilaabayaa kitaabka tacriif lkalaam, hadalka tacriifkiisa ama qeexidiisa. Kalaam maxaa la yidhahdaa? Qaala, wuxuu yidhi musanifku: alkalaamu, kalaam waxaa la yidhahdaa, huwa allafdu, waa inuu yahay lafdi, waa inuu yahay lafdigu waa sawd ama cod ka mid ah xuruufta carabiga, xuruufta carabiga cod ka mid ah waa inuu yahay, macnaha waa inuu yahay yani hadal ka mid ah. Labo, almurakabu waa inuu yahay laba kelmadood, laba lafdi oo la isa saaray iyo wixii ka badan. Hadalku waa inuu yahay laba lafdi iyo wixii ka badan oo la isa saaray, la isku daray. Almufiidu waa inuu faa'iideynayaa, waa inuu wax faa'iideynayaa. Hadalku markii lagu hadlo, yacni waa inuu wax faa'iideynaya, hadal faa'iide le waa inuu yahay. Bilwadci, waana in loola qasdaa luqada carabiga, qasadku waa inuu yahay luqada carabiga. Alkalaam, waxa uu yidhi sheekhu tacriifkiisu, kalaamku waxa weeye huwa allafdu almurakabu almufiidu bilwadci. Allafdu waxa weeyaan, marka ay ka hadlayaan culimada luqada carabiga, waxay yidhahdaan waa sawtan mushtamilan calaa bacdi alxuruufi alhijaa'iya. Sawtan waa cod, mushtamilan, yacni kulminaya, calaa bacdi alxuruufi, xuruuftii qaar ka mid a, alhijaa'iyati, ee xuruufta higaadda hijaa'iga ah carabiga, taasaa lafdi la yidhahdaa, waa inuu yahay. Labo, almurakab waa inuu yahay laba lafdi oo la isaaray. Waxa weeye ay mu'allafan min kalimatayni aw akthar, waa in uu ka kooban yahay yacni laba kelmadood iyo wixii ka badan, kaasaa murakab la dhahaa. Markii laga hadlaayo mufiid, almufiidna waxa weeye ay macnaa waxa weeye an yakuuna mufiidan, waxaa laga wadaa ay yaxsunu sukuutu lmutakalimi calayhi. Yaxsunu waa in u suubanaadaa sukuutu lmutakalimi, qofka yacni lala hadlayo ku aamusidiisa uu ku aamusay, caleyh, korkiisa, yani waa inuu ku qancaa hadal dhammaystiran oo carabi waa inuu yahay. Lambar afarna, biwadci, macnaha waxa weeye an yakuuna bilwadci, waxaa laga wadaa ay biwadci alcarabi, waa inuu carabi yahay, bian yakuuna min kalaamihim, luqadda naxwuhu waa inuu yahay kalaamka carabiga ah, luqadda carabiga waa inuu yahay. Soo ma jeedid? Intaas weeye, insha Allahu tacaala. Waxaan soo qori doonaa kelmad kasta. Inta hadda aan raaciyey baa leyl u ah, hadda dambe aan raaciyey, hadda darsigii iyo waxaa isla socda, insha Allahu tacaala, darsigii iyo leyligiisi waa isla socdaan, waana 3 daqiiqo iyo bar, insha Allah. Intaa inoo joogo, iska soo diyaariya, insha Allahu tacala. Wabillahi towfiiq.